Kulanka do'ay dadkii ka dhimiday qaraxii isu ku dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho 28-kii bili 12aad 2019-ka ayaa webaa ku qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo sankorey guddoomiyaha minka kore ee baarlamaanka Soomaaliya. Inka horeyntiiba kulanka si wadajir aan ku hadlay guddoomiyaha jaamacadda Banaadir Doctor Maxamed Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kado iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya Ismaan Cabdi Daalo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka mudane Maxamed Siciid, walibana bulshada inka baaqan intii midooban la dagaalanka kooxda nabadeedka Al-Shabaab.
Waxay la damqadeen xanuunka waalidiintii ay ku dhacday masiibadaasi oo si kadis ah subaxaasi carruurtoodii ay u soo dirsadeen waxbarasho iyagoo meyda dib loogu celiyey. Waxay galaafatay dhalinyaro noloshooda ay u cusbeed oo dadaal dheer ugu jiray inay waxbartaan si ay u dhisaan mustaqbalka, si ay u yeeshaan mustaqbal ifaya iyo nolol wanaagsan, uguna abaalgudaan waalidkii usoo dhabar adeegay waxbarashadooda iyo korintoodii intaba. Halkaas waxaa ku dhintay dhalinyaro badan oo la soo geliyey juhdi iyo dadaal badan, loona soo barbaariyey inay horumar u horseedaan noloshooda iyo midda qoyskooda iyo midda dalka intaba. Dhallinyaradaasi iyo kuwa la daada ah oo ku dhintay qaraxaasi ayagoon xaqiijin hamigooda weynaa ee maalin maalmaha ka mid ah ay rajeynaya inay gurtaan midhihii dadaalkooda ayna ku jireen xilligii xooggooda.
Hooyada soo shaqaynaysay ama aabbaha shaqo aada u liidata oo laga yaabo cuntada iyo biilka iyo reerka inayna ku fillayn loo jarayay wiilkaas ama gabadhaas in jaamacad looga saaro si berri loogu nasto.
Xanuunka badan ee dhibaatada ah ee ummaddani ayada ay isku hayso runtii. Aniga waxaan Ilaahay ka baryi lahaa, idinkana aan idinka codsan lahaa in la iscafiyo, in Soomaaliya ay fadhiisato, ay fekerto. Xal nooma ahan maalin walba inuu dhiiggeena daato. Xal nooma ahan in hooyo 20 sano gabar soo korinaysay, riyada keliya ay lahaydna ay ahayd inay nolol nolosheeda dhaanta ay u keento, ay daqiiqad ay ku weyso. Xal nooma ahan. Waa xalka in la helaa waxa weeyaan in Soomaaliya runtii runta laysu sheego. Dadkan dhibaatada haya waa dad annaga dhaan dhalnay, naga mid ah. Waa inaan runtana u sheegnaa, aan idhaahnaa nagu filan, kifaaya 30 sano, kifaaya 30 sano oo burbur ah, nagu filan tahay. Doctor Dufle iyo inay operation roomka ay waxyaalo qaar ay kaaga sheekeynayaan intii dagaalku sokeeyo socday iyo qaraxyadan intuu dhacay aa maskaxdaada diidaysa. Bini aadamnimadan run ahaantii ayaan ogoleen, dad islaam aan nahay.
Senator Cismaan Xaaji Maxamuud Dufle oo kumid ah aasaasayaalka jaamacadda Banaadir ya sheegay inti marnaba ayaan ku baaqado doona hadafka jaamacadda oo ay inti bulshada Soomaaliyeed ee ilman reebta.
Ayay ku taagnaan doontaa, halkeedana kasii wadi doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka bogaadin hambalyo inaan u diro intii ka qayb qaadatay gurmadkii oo dhammaan oo hadda uu tiriyay guddoomiyaha. Waxaan rabaa inaan mahadgaar u jeediyo mas-uuliyiinta qaranka doorkii ay ka qaateen gurmadkii masiibada markay dhacday, oo yacni muxuu ahayto madaxweynaha, guddoomiye iyo prime ministerka, guddoomiye Cabdi Xaashi oo maanta goobjoog nala ah oo yiri laazim waa inaan ka qayb galaa, iyadoo weliba uu jiro muxuu ahayto shir uu jiro aqal sare. Waxaan rabaa hortiina lagu mahadceliyo. Waxaan leenahay jazaakallah khayr, yacni gacaltooyada iyo saa u jeceshahay bulshadaada. Waxaan ku leenahay Ilaahay khayr ha kaa siiyo.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo ku qayb galay kulanka lankado'ay ardaydii dadka kale ee ka dhimiday qarxii Ex Control Afgooye Sukudhi usoona baaqan diray bulshada Soomaaliyeed intii oo midooban la dagaalanka kooxda khawaarijinta Al-Shabaab.
Kula jooga waa dareemi karaysaa, laakiin anigu hadda saddexdaa arrimoodan sheegay midna inayna dadkaasi hayn baan aaminsanahay. Oo maxaa kalifay, maxaa keenay in arday shir ku jirta, waa xakaan ka hadlayaa, waa kii Hotel Shamow ka dhacday oo qalinjabin u fadhida iyaga iyo intii. Waxaan aada iyo aada uga xumahay dadkii halkaa ku dhintay. Waxay ahaayeen Dad qiimo sare u leh ummadda Soomaaliyeed. Dhakhaatiir waaweyn baa ku jirtay oo ma aha kuwii maalintaa qalin jebinaye, kuwa qalin jebiyey 78-dii, waxaan filayaa Dufli iyo wakhtigoodii wey ayaa ku jiray.
Faysal Dhaye Xuseen, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.